Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, waxaan idin soo gudbinaynaa oo doodeenna caawa idinkaga imaanaysaa magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, oo maalmahan loo joogo shir wadatashi ah oo wejigiisii hore uu dhammaaday, wejigii labaadna uu goordhow furmi doono. Haddaba waxaa soo baxaya khilaafyo kala duwan xiliyadan oo kale marka doorasha timaado. Inta badan haddii aan doorashadaasi laga baaraan tegin ama xilligeedii ay ka daba marto, waxaa yimaada khilaafaadyo kala duwan. Dowladda dhexdeedii khilaafaad baa ka taagan sida muuqato, oo isku aragti kama ahan habka iyo hanaanka doorashadu ay u dhici karto. Dowladdii iyo maamul goboleedyadii laftirkoodu isku dhinac ma ahan. Arrintaasi waxa ay keentay in markii ay taasu timid, khilaafaadka uu dhacay, in ay timaado in wada hadal la isugu yimaado. Haddaba Baarlamaanka Soomaaliya hadda waxa uu bilaabay in uu yidhaahdo annaga ayaa ah dadkii sharciga sharci dejinta ahaa, sidaasi daraaddeed wax alla wixii aan samayno ayaa soconaya, halka dowlad goboleedyaduna ay taagan yihiin waxaa loo baahan yahay xilligan oo kale haddaan maxkamadi dastuuriga heli jirin in markaasi wax laisla wada ogol yahay ay yimaadaan. Yaa gar leh marka sharciga marka loo eego? Yaa gar leh labada dhinac? Barnaamijkaas ayaanu ku qaadan doonaa oo doodaanu ku saabsan tahay. Waxaa igala qaybgelaya, aan ku bilaabay dhinaca midigta ah, Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ah. Waxaa kaloo dhexda ku jira Faysal Axmed Warsame, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah ee dowlad goboleedka Puntland, iyo Professor Liibaan Xuseen Ciise oo ah aqoon-yahan ee ka tirsan ururada bulshada rayidka ah, islamarkaana inta badan oo dorosa arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Insha Allahu tacaala dadweynaha nagala qaybgalayana wixii su'aalo ah ayay weydiin doonaan oo caawa diyaar ay u yihiin. Haddaba daawadayaal, aan ku bilaabo su'aasheeda ugu horeysa. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur, waad arkaysaa khilaafaadkii waa soo bateen, wax badanna waa la isu yeero, ha la isu yimaado waa la yidhi, waana la isu tegi waaye. Maanta waxay taagan tahay inay baarlamaankii shiraan, baarlamaankuna ay yidhaahdaan annaga ayaa dalkii matalayna oo xaq u leh, dowlad goboleedyadiina ay dhahaan gooniyaan u shirayna, oo haddana la isu yimaado. Markaad dhinaca sharciga ka eegto, Baarlamaanka Soomaaliya miyuusan ahayn kan sharciga ku taagan ee ah in arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha sharci dejinta dalka looga dambeeyo? Waa qaadan kartaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa ee guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ee naga daawanaya dunida dacaladeeda. Waxaan si gaar u salaamayaa dowladda iyo shacbiga Galmudug oo aan ayagana caawa marti u nahay. Waxaa kaloon rabaa inaan ciidan hoosta ka xariiqo dadka Soomaaliyeed in muddo ah waxaa jira isku fiiqfiiq iyo gobol hebel baa diidan dowladnimo, dowlad inuu dhiso dowlad iyo kaabaa diidan, waxbaa jiri jira. Marka caawa waxaan markhaati ka nahay oon u fadhinaa meelihii farta lagu fiiqi jiray oo caawa dowlad iyo sharci iyo qaanuun iyo dastuur iyo fikrad sharciga looga doodayo. Marka Soomaali ha ogaato in Soomaaliya ay saartay waddadii saxda ahayd ee cagta saartay ku socoto. Mar kasta oo aan ka doodno waxaana yaa sharci ah, yaa gardaran, yaa leh, markaasna waxaa bilaabatay qaran dhisidii iyo dowladnimadii Soomaaliya ayaa bilaabatay. Saas darteed kulankani caawa aniga shakhsi ahaan wuxuu ii leeyahay farxad gaara iyo rabitaan gaara ayuu ii leeyahay, waana aad iyo aadna ugu faraxsanahay intii ka shaqaysay dhisitaanka dowladnimada Galmudugna waa u mahadnaqayaa iyo hoggaanka suuban ee hadda ka jira oo dadka Soomaaliya isu keenay. Haddaan usoo laabto baarlamaanka, intaan Baarlamaanka Soomaaliya la gaarin, asal ahaan golo shacbi muxuu yahay ama baarlamaanka muxuu yahay? Golo shacbi wuxuu yahay waa hay'adda u qaabilsan wakaalada dowladnimada. Waddan kasta ama ummad kastoo meel degan hadday dowlad baarlamentaaniya sidanoo kale yihiin, golaha shacbigu waa wakiilada dadweynaha. Haddaba hadday saas tahay oo wakiilada dadweynaha ay golaha shacbigu ay yihiin, macnaha Saddexda hay'adood, hay'adda sharci dejinta, hay'adda fulinta iyo hay'adda garsoorka, supremacy waxaa leh ama gacanta sare waxaa leh hay'adda sharci dejinta. Taas waa sida ay qabaan qawaaniinta caalamka, ayna tahay sidaasna ay ahaato. Waa Soomaaliyana dowladnimada waxaa wakiil uga ah haddii ay ilaaliyaan oo ayaga laftigooda ay ilaaliyaan qaanuunka ay ilaaliyaan, ayaga ayaa wakiil nooga ah dowladnimada golaha shacbiga. Waana run arrinkaas aad sheegtay statementiga hore. Hase yeeshee, sida uu qabo dastuurka Soomaaliya, qodobkiisa koowaad, faqradiisa koowaad, wuxuu ku bilaabanayaa Soomaaliya waa dal federaal ah, oo macnaha awooddu ay qaybsan tahay, oo macnaha u qaybsan laba heer: heerka dowladda dhexe iyo heerka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Macnaha awooddii dowladnimadu way qaybsan tahay, waxay u qaybsan tahay labada heer. Waxaa loo baahnay dastuurka Soomaaliya markii uu si guud u sheegay oo uu yidhi afar, qodobka 54aad ee dastuurku wuxuu qabaa wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, siyaasadda lacagta iyo jinsiyadda iyo dhalashada oo ay dowladda dhexe leedahay maahane inta kale waxaa ka wada hadlaaya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Arrinkaas marka waxaa loo baahnay marka oo Soomaaliya dhibaato ka jirta arrinka aad sheegtay oo ah constitutionkii, maxkamaddii dastuuriga ahayd, laakiin waxaa kaloo ku jira waxaan la samayn oo aan laga shaqayn shaqo howleedkii oo ahay dowladda federaalka afarta shaqo oo iyadu ay leedahay waa garanay. Dowlad goboleedku maxay ayaguna si gaara u leeyihiin oo aysan dowladda federaalka aysan ku faragelinayn, iyo maxaa dhexda u yaalla oo isla qabanayaan? Horta lagama shaqeeyo. Gaabiskaas ayaa wuxuu abuuray inay isku dhacaan labadii heer. Sababta waxay tahay waxaan la xadidin meesha ay ku kala leexdaan, lama xadidin. Taasi marka waa arrin jirta. Nambarka labaad wuxuu yahay golaheenna shacbiga, annagoo ixtiraamay golaheenna shacbigu afartii sano oo ay waktiga ay teeramka haysteen, sida uu qabo dastuurkeenna qodobka 60aad oo 4 sano ah, waxaa u dhiman bishii Agost, September, October, November, 5 bilaa u dhiman. Sharciga ay hadda la soo baxeen iyo wakaalada ay hadda la soo baxeen oo ay leeyihiin Soomaaliya annagaa uga wakiil ah dowladnimada, intay ka keeneen? Horey maxay ugu noqon waayeen oo ay sharciga iyo dowladnimada dadka Soomaaliya wakiil ugu noqon waayeen? Tusaale ahaan, waxaan ognahay 4tii Abriil iyo 9kii Abriil 2018kii niman xildhibaanada laftigooda ka tirsan oo golaha shacbigooda laftooda ka tirsan ayaa waxay inqilaabeen golaha shacbiga ee Soomaaliya, inqilaabeen ilaa ay gaarsiiyeen guddoomiyihii golaha shacbiga oo la siman xagga tirada awoodda madaxweynaha la siman inuu shacbiga Soomaaliya soo hor istaago oo uu dhahay waa la isxoogay. Taas daqiiqad taasoo ka dhigan maalintaas inay golaha shacbigu ay waayeen credibilitygii iyo wakaaladii ay dadka Soomaali wakiil uga ahaayeen inay ilaaliyaan sareenta sharciga. Marka golaha shacbigu waa si haddii loo fiiriyo ayagaa wakiil ka ah, laakiin golaha shacbiga ee hadda noo jooga ayagaa isdhaawacay. Waxaa Soomaaliya waxay ku maamahadoo kaleeto meyd intaa u dambeeyey, meyd waxaa u dambeeyey kii la sii siday. Fadhigii ugu dambeeyey oo ay go'aan ku gaareen waxay qalad ka galeen qodobka 52aad ee dastuurka, oo wuxuu qabaa qodobkaasi in aqalka sare uu yahay 54 xubnood. Markaasay waxay ku dareen number aysan u haysan sharciyad, ayagoo si ku talagal daqiiqad si ku maya si ku talagala ayagoo u dhaawacaya dastuurka.
Waa gelaynaa, waa gelaynaa. Taas waa gelaynaaye, waayo aan qaybsanno, aan qaybsanno.
Marka saas darteed golaha shacbigu inay yidhaahdaan annagaa sharciga wakiilka ah, markay rabaanna abuse gareeyaan, markay rabaanna ay sheegtaan, lagama yeelaye. Labada wadda ha raaceen.
Waayahay, aad baad umahadsantahay. Waxaan rabaa si doodu noogu hagaagto anoo ku ixtiraamaya inaan mar kasta nuxurka ka eegno insha Allahu tacaala. Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa hoteelkan weyn oo qiimaha badan, hoolkan quruxda badan, waa Midnimo, macnaha hoteelka Midnimo, makhaayadda weyn oo haatan oo idinkaga imaanayo barnaamijka oo ku taalla magaalada Dhuusamareeb oo runtii aadka u quruxda badan. Waxaan rabaa in aad macnaha nuxurka ka eegto. Faysal Axmed Warsame, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah, maxay tahay haddii golihii macnaha shacabku uu yahay sharci dejin shalay la soo doortay, Oo maamul goboleedyada ka soo dhex baxayoo macnaha meelihii ay joogeen laga soo doortay haddii uu yahay, awooddii waddanka marka la eego dastuuriyanna oo isagu yahay, in maamul goboleedyadu mar walba ay awooddooda la wareegaan oo ay yidhaahdaan annagaa saan rabna u samaysanayna, sharciyan sax ma tahay?
Bismillah. Aad iyo aad baad mahadsantahay Xasan iyo Somali Cable iyo jamaacadana daawanaysa dhalinyarada. Runtii arrin aad u xasaasi ah weeye. Waxaan dareemayaa horta marka hore aan ka mahad celinayaa safarkii dheeraa oo aan soo maray dhulka, anoo ka soo tegay magaalada Garoowe, dhulkana ku soo maray baabuur, kuna imid Dhuusamareeb ee xilli habeennimo ah. Waxaan aad ugu mahad celinayaa reer Galmudug soo dhoweyntii, ixtiraamka iyo karaamada ay noo muujiyeen, iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay martisooreen oo tirada badan oo runtii aan is lahaa lama heli doono meelay seexdaan iyo meel lagu dego. Amniga, sooriyeynta, walaaltinimada iyo shaqada ay qabteen shanta bilood oo nidaamkan uu jiray waan uga mahad celinayaa. Ilaahayna ha u zaa'idiyo. Runtii waxaan is leeyahay arrin su'aasha ay weydiisay, baarlamanku awoodda dastuuriga asaa iskale suu u sheegay doctoorku, laakiin baarlamaanku shaqadiisuu qabsan waayey, shaqadiisii wuu gabay, sharcigu abusgareeyey. Shaqadan waxa weeyaan tusaalan ku siinayaa sharciga doorashooyinka oo hadda ay la walwaalayo la wado aakhiru saac, waxa weeyaan wuxuu ku dhex jiray golaha xukuumadda hal sano wax ku dhow wuu yaalay khaanadaha xukuumadda ku jiray hal sano wax ku dhow, kamaysan hadlin, ma dhihin hala keeno, maysan weydiin ka hor. Marna waxa uu dhex yaalay guddiyo loo saaray, marna meelo kale ku mareysanayay, shuruucda kale la mid ahaayeen. Runtiina waxaan dareemayaa waddankan waa waddan oo soo kabanaya, waa waddan dib u heshiisiin dhab aysan ka dhicin, waa waddan aan isu furnayn, waa waddan ciidan midaysan aan lahayn, waa waddan xuduudihiisa dowladdu aysan wada kontroolin, waa waddan duruufo badan ku hareeraysiin, waa waddan dhulka badan oo ka mid ah dhulka uusan xor ahayn oo Shabaab ka taliyaan. Waxaasoo dhan marka la eego, waa waddan la rabo in laysku hayo xilkasnimo iyo odaytinimo. Baarlamankuna hadduu yahay baarlaman dalkan, micnaha dee waa mas'uuliyadda Ilaahay waa siiyey, waana loo doortay, laakiin waxaa laga rabay xilli hore shaqooyinkan ay qabtaan. Laakiin maantay kursi la xawilayo oo la leeyahay hebel kursigiisa wuxuu geystay gobol hebel, maantay doorashadii waxaan u rabnaa sida aniga aan u rabaan u jumaysanaya, waa adag tahay, cid ka aqbalaysa male, waan adag tahay, waan doodda hadda taagan, maamulada ayagana qiri qir bay taagan tahay, siyaasiyiinta Soomaaliduna sidoo kale. Micna waxa weeyaan ayagaa albaabkan isku furay. Hadday shaqadan waa hore la qaban lahaa oo maanta shaqada doorashada socon lahayd, cidna islama hadasheen, laakiin waa shaqo waajibkeeda ay gabeen. Intaasaan odhan lahaa.
Waa mahadsan tahay Professor Liban. Waxaan rabaa inaan su'aashii kale ku weydiiyo. Baarlamaanku maadaama uu yahay hay'addii sharci dejinta waddanka, maantana parliamentarian system weeye, nidaam baarlamaan ayaa waddankeenna oo runtii awoodda ayagaa iskale, Ilaah weynaa ka sokow. Sanadkii horena sidaasoo kalea dowladdii tan ka horreysay xilliyadii dambe in ayagii inta la iska dhaafay ayaa madal la sameeyey. Markaabaa madashii macnaha waxa ay soo saartay albaabadan loo laabo baarlamaanka. Mar walboo la soo gaaro xilliyadan oo kale, ma wanaagsan tahay in baarlamaanka albaabada loo laabo kadibna la yidhaahdo adinku waa ku guuldaraysateen, mase in wakti la siiyaa habboon? Haye, professor.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii anna sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinayaa kanaalka Somali Canal, sidoo kale maamul goboleedka Galmudug. Runtii wax mucjiza ayay sameeyeen shantii bilood ee hadda la joogay. Maanta waxay gogol u noqdeen, gogol nabadeed u fidiyeen Soomaali si ay calalaqal isugu timaado, khaasatan hay'adaha dastuuriga ah ee qaybahood ka mid ah oo aad u fara badan. Marka waxaan is leeyahay taa way ku mahadsan yihiin iyo martisoorka iyo soo dhoweynta intaas waan la qabaa. Su'aasha ah baarlamaanka waa la sheegay, waa hay'ad dastuuri ah oo xurmadeedii leh oo ma taqaannaa iyadana ikhtisaaskeeda u leh waxyaalo fara badan. Laakiin mushkiladdu inta badan waxa ay ka timaadaa oon is leeyahay hadda isfaham darradan asal waxaa ka ah fahmiga nidaamka federalismka oo annaga nagu cusub. Marka fahmigaas waa kow, waa tan koowaad oo keenaya maxaad adiga le, maxaa process u baahan. Wuxuu sheegayaa dastuurka, wuxuu sheegayaa wax fara badan. Dastuurkan wuxuu uga duwan yahay dastuurada kale mararka qaarkood.
Waa dastuur waxaan idhaahdaa dib u heshiisiineed. Marka dastuur dib u heshiisiineed marka aragto, markaa qortay caqliyadda qofka dejiyey ama majmuucadii dejisay marka hore, kadibna shirweynihii lagu ma taqaannaa meelgaar lagu ansixiyey, waxay ahayd caqliyad dib u heshiisiineed oo waxaad arkaysaa madaxa iyo majaha ayaa mar walbaba waxaa la isaga qabanayaa. Hadduu madaxweynaha tallaabo qaadayo, prime ministerkana waxyaala kale uu la leeyahay. Haddii baarlamaan uu jiro, baarlamaanka waxaa la isku yidhaahdaa golaha shacabka iyo aqalka sare. Aqal sare oonan jirin, annagoona federaal fahansanayn ayaa haddana aqal sare, laba aqal ayaan samaynay oo aqal wakiilo ka ah gobollada iyo aqalkii golaha shacabka. Taa nafteeda iyadana fahmigeeda iyo wuu ku cusub yahay. Waxyaalo kala saaro oo kala cadna ma jiro. Qodobo qaarkood way jiraan, walidaalika inay wada fadhiistaan. Xataa waxaa jira guddi wada maamulaya oo madaxa bannaan oo labada gole ah lama dhisin. Marka waxaan is leeyahay dastuurkaas dib u heshiisiinta naftiisa ayaa wuxuu keenayaa qodobada qaarkood inaysan kala caddeyn. Marka waxay ahayd baarlamaankan ahmiyadda ugu weyn inuu saaro si inuu kala caddeeyo shaqada ay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, dowladda dhexe iyo shaqada dowlad goboleedyada ay leeyihiin, ama in la sameeyo acti ama cahdi qarameed cahdiga u dhexeeya labadaba aad uma kala cadda. Cilmi baarisyo lagu sameeyey waxaa ka mid ah hadda dastuurkii Embagati ee kumeelgaarka federaalka ahaa ma taqaannaa la rabay in loogu sameeyo ayaa ka caddaa oo wuxuu sheegaya qodobadii ay leeyihiin maamul goboleedka iyo kuwii dowladda dhexe si waadix u sheegaya. Inta looma sheegin. Marka waxaad moodaa yacni dastuurka naftiisa waxaan dhihi karaa muuqshabeel buu noqday. Marka muuqshabeelkaas naftiisa waxay ahayd ahmiyadda ugu weyn, tallaabada ugu weyn ee baarlamaanka hor yaal siduu uga saari lahaa meelaha inta badanna welwelka iyo ismaandhaafka taas ayuu ka yimaadaa. Laakiin inuu xaq u leeyahay isaga la iskuma haysto. Bes maamul goboleedyadu iyagu hadda waxa ay ku andacoonayaan, yani markaad la aragto ama aad la tashato ama aad tidhaahdo aad weydiiso, yacni annaga waxaan leenahay talo, sababtoo ah meeshii wax lagu fulinayo waa annaga, dadkii wax laga dhex xulayay waa annaga, doorashadii annagay nagu dhex dhacaysaa. Xataa federaalku ha lahaado guddi madax bannaan buu xaq u leeyahay siduu dastuurku sheegaya inuu u sameeyo maamulkeeda iyo ha lahaado, laakiin annaga waxaan joognaa maydaanka, waxaan leenahay talo. Talo inaan leenahayna dastuurkaa noo sheegaya, taladii baanan helin. Marka yani waa hesheen iyo ma heshin waxaa keenaya yani isqancin iyo waxyaalaha bay u baahan yihiin. Laakiin ama min naaxiya sharciya marka la fiiriyo way leeyihiin, laakiin maxaa khaldamay marka la yidhahdo, maxaa khaladka xaguu ka jiraa? Waa shaqooyin ay ahayd yani baarlamaanka labadiisa aqalba, ani ma oranayo aqalka golaha shacabka keliya, labadiisa aqal inay hore u qabtaan meelaha madmadowga dhan inay saaraan oo ay kala waadixiyaan oo aysan qaban kow iyo hay'adda xagga la tashiga ah waxaa xoogga ah hay'adda fulinta ayaa hay'adda fulinta oo iyadana laga rabo baarlamaan isaga lagama rabo intuu yimaado inuu la tashto maamul goboleed. Waxaa la tashanaya hay'adda fulintii, hay'adda fulintii oo sidii la rabay connectionka ama isdhexgalka isfahamka, maadaama fatro dib u heshiisiineed lagu jiro sida carabka Xasan oo aad ku dhufatayna waxaa ku jira waxyaalo badan, hay'ado badan ayaan weli la samayn, maxkamaddii dastuurigii baa la samayn, hay'ado madax bannaan baa la samayn, wax badan maadaama qabyo ay yihiin inaanan loo dhaqmin mar kastaba inay wax walbaba 100% ay yihiin. Marka taas ayaa keenaysa isfaham darrada. Laakiin waxaa loo baahan yahay mar walba iyadoo la ilaalinayo sharciga, laakiin wada tashiga iyo isku soo dhoweynta inay asaas u tahay soo dastuurka tilmaamaya.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay Professor Liibaan. Markaan eego sidaad isku raacsan tihiin, waxaa muuqata inaad u aragtaan baarlamaankii sharci dejinta ahaa in awooddiisii uu gabay, habkii la rabayna uusan u dhaqaaqin, haatanna uu macnaha sabab waxaan waxa keenana inay tahay baarlamaanku shaqadiisa qabsan waayo. Okay, baarlamaanku weli waa taagan yahay. 27-ka Nofembar ayaa mandatekiisa shaqadiisa ku egta ayuu ku egyahay. Tusaale ahaan baarlamaankii baa hadda maadaama la leeyahay 100 qofooda aad macnaha madaxweynaha xalal la shiray, sidaas baa dhacda la leeyahay. Baarlamaanku haatan go'aanada uu qaato oo kaba soo qaadoo kale markuu arkay in la dhegaysanin hay'adihii sarsarowba xilkii ka qaaday.
Ama wuxuu ku dhaqaaqay tallaabooyin cad isagoo ka soo horjeeda magaalada Dhuusamareeb aaditaanka la soo aado ama saasa. Awooddiisii sharci maadaama weli uu leeyahay, sharci ma noqonaysaa taa laftirkeedu?
Horta waxaan rabaa inaan Dr. Liban aan u mahadnaqo because wuxuu sheegay arrin oo very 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 important uu sheegay. Arrintaas very very importantiga waxa waaye, saaxiibkii asagana waa sheegiyey, waxa ishaaya golihii shacbiga iyo maamul goboleed ma aha ee waxa ishaya waa hay'addii fulinta ee federaalka ahayd iyo maamul goboleed oo fulin. Horta waxa ishaya waa saas wey. Golaha shacbiguna waxay qaabilsan yihiin inay sharci dejiyaan ee wax fulin iguma qaabilsan. Su'aal marka waxay marka sharciga markay samaynayaan, waa lawyerka waa joogiyaa, ayagu sharci waa abuuri karaa. Sharci ay xukuumaddu u keentana, fikir ay soo jeedisa ama aragti soo jeedisana sharciga ka dhigi karaa. Marka waxaa su'aashu waxay tahay, arrinka hadda yaallo wuxuu tahay doorasho sharci dejin ma aha. Doorasho waa arrin fuli. Marka hay'addii fulinta ee dowladda dhexe ayaa sida uu sheegay Doctor Liibaan, I think aniga nafteeda hore waa u sheegay, qof kastana waa sheegay, waxaan caddayn oo ay ahayd in laga shaqeeyo war xaggey shaqadu ku kala leexataa. Waa sheego, waxaan ku dhahay afar arrimood: gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda iyo siyaasadda lacagta iyo jinsiyadda maahane, oo intaas waxaa loo dhaafay dowladda federaalka waa loo dhaafay. Inta kale maxaa laga qabanaya? Dabcan dastuurka haddii loo soo laabto, qodobka 47aad ee dastuurka wuxuu leeyahay xeerka lagu nidaaminayo xisbiyada, xeerka lagu samaynayo doorashooyinka, xeerka lagu samaynayo magacaabidda guddiga doorashooyinka qaranka, kulli waxaa soo saaraya golaha shacbiga. Macnaha waxay ka dhigan tahay macnaha shaqadaas igaa iskale laguma haysto, laakiin waa sharci soo saaris. Waxaa yimaada qodobka 54aadaa yimaada, wuxuu dhahaa dhammaan arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha waxaa ka wada xaajoonaya dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah, marka laga reebo afartii aan sheegayo. Doorasha marka waxay ku jirtaa arrimaha siyaasadda. Marka arrimaha siyaasadda hadday tahay, marka sida uu sheegay Professor Liibaan, waa in ay ka wada hadlaan dowladda federaalka iyo dowladda dhexe. Taasi waxay tahay waa midda qaanuunka, laakiin golaha shacbiga waxaaba lagu heestaa isaga laftigiisa oo qof kasta uu og yahay. Golaha shacbiga maxaa u geeyey oo u geeyey madaxweynaha xale u geeyey? Inay u tagaan ma ah, because madaxweynuhu waa madaxweyne, ayaguna waa hay'adda sharci dejinta. Inay u tagaan ma aha. Marka inay u tagaan oo macnaha
Waan ogahay, laakiin tallaabo kasto ay hadda qaadaan, tallaabo kasta oo ay qaadaan, Tallaabaha ay qaadi karaan waxaa ka mid ah, waxay arkeen in qaab qaldan wax loo wado.
Tusaale ahaan maxay qaadi karaan? Ii sheeg. Okay, maxay qabteen? Ii sheeg.
Ayagiina albaabada in loo laabayay arkeen oo la leeyahay ilaan haddii halkan inta wax ka soo baxaan la yidhaahdo waxay awoodi karaan maanta, waxay awoodi karaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahoo kale in haddii ay helaan codkoodii aqlabiyadda inay yidhaahdaan waa xilkii waa ka qaadan.
Tusaale ahaan maxay iyagu maxay qaban karaan? Sheeg, maxay qaban karaan? Ha. Ha.
Awoodaha noocaas oo kale hadda hadday la yimaadaan, ayaduna sharci ma ahan miyaa la leeyahay?
Awooddaas hadday awooddaas leeyihiin, markii Guddoomiye Jawaari maalin cad xilka laga xoogayo muxuu isticmaali waayeen oo dhihi waayeen maya? Muxuu dhihi waayeen?
Jawaari waa ka qaadeen xilkii, taa ayagaa sameeyey.
Maya, kama qaadin.
Taa ayagaa sameeyey, laakiin hadda xilligan la joogo, shalay waxay ahayd waa ahayd. Ma waxaad leedihiin hadda baarlamaanku wax sharciya oo uu samayn karo ama wax tallaabaho qaadi kara male miyaad leedahay?
Dadka soo dad dadka Soomaaliyeed ee hadda jooga ee wax garta waxay og yihiin hay'adda sharci dejinta oo shacbiga Soomaaliyeed wakiilka uga ahayd inay dayaceen, inay dadka Soomaaliyeed dowladnimada wakiil uga noqdaan oo ay ku dhex milmeen hay'adda fulinta, bal waxaa laga xukumaa ay noqdeen baranji ka tirsan xafiiska madaxweynaha ra'iisul wasaaraha.
Marka hadda wax tallaabo ah oo sharci ay qaadaan wax ma noqonayso.
Nobody can.
Waayo haye Faysal, baarlamaanku weli sharciyadiisii uu ku shaqayn lahaa, ilaan baarlamaanku wuxuu leeyahay war anigu shalay haddii macnaha dowladdii hore xilligii baarlamaankii sagaalaad inuu hayaan jecla in haddii annaga meelna la dhigay, maanta ma yeelin inaan meelna nalagu tuuro. Aan weli hay'addii sharci dejintaan nahay, waa shaqaynaynaa, waxbaan soo saaraynaa, macnaha go'aankii madaxweynaha iyo labada aqal ay gaareenna waa in lagu shaqeeyaa bay leeyihiin. Marka awooddaasi haddiiba iyagii shaqaynayaan oo taagan yihiin, ma waysan sharciyada ay hadda soo saaraan ma waysan legitimacy noqon karin oo sharci aysan noqon karin?
Run ahaantii walaal aad u mahadsan tahay. Qofku hadduu shaqo qaban waayo xilligii laga rabay, xilliga aan laga rabin ama xilliga ugu dambeysaa waxba tari mayso. Macnaha waxaa weye cid aqbalaysaa way yaraanaysaa.
Waddankan saan hore kugu sheegay, waddan dib u heshiisiin gale ma aha, waddan asagoo dhan dowladda gacanta ku haysa ma aha. Hadda waxyaabahan ka hadlayna waxaa ka mid ahaa horta baarlamaanka sidiisaba shaqadiisa maxay tahay? Baarlamaanka waa matalayaasha ummadda. Lambar labo waa oversight, dowladda inay la xisaabtamaan oo ayaga accountable oo inay miiska soo fadhiisiyaan mar walba shuruucda, miisaaniyadda dowladda, shaqada qabata ay ku kontroolaan ummadda, ayagaa wakiil oo loo wakiishay. Tan saddexaadna waxaa weeyaan oo ugu muhiimsan shuruuc inay suubiyaan. Hawshooda ay lahaayeen way gabeen, xaqiiqiyan saas weeye. Hadda waxaa loo durbaantumanayaa seen ku soo noqdaa, seen ku soo noqdaa. Hadda qofka hadduu dhahana waddankan waa waddan oo aad duruuftiisu adag tahay, duruufo adag soo maray, waxaa loo baahan yahay in la isku jijiido dadka, in loo turo, in laga tashto. Suu profesorku sheegana, waxaa shaqo hore loo qaban waayey baa sababtay maanta in dowladda dhexe oo golihii fulinta iyo maamul goboleeda ay wada hadlaan oo halkan yimaadaan. Waana masaalix Soomaaliyeed taas lafteeda, sababta doorashada marka mar doorashada marka laga hadlo
Marka waxaa leedahay marka maxay tahay hadda shaqada hadda kabacdi, maxay tahay shaqaday qaban karaan?
Shaqaday qaban karaan inay doorashada fududeeyaan, wixii loo shuruuc loo keeno oo halkan lagu heshiiyo inay ansixiyaan. Taas waa tan ugu muhiimsan. Arrinta kalena waxa weeyaan, hadda tusaale ahaan shuruucay soo saareen oo wax shirkan Dhuusamareeb mucaaradeen, sanduuq halkee la geynaa? Su'aasha waa sanduuqa Galmudug uu ka taliyo Qoorqoor oo asaga warkiisa la diido, sanduuq halkee la geynaa?
Haye.
Su'aal waa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Professor Liibaan, baarlamaanka hadda waxaa muuqata wixii hadda ka dambeeya in sharciyaddoodu ay soo yaraan doonto, awooddooduna ay soo yaraan doonto haddii sida aad ku hadlaysaan ay arrintu noqoto oo aad u aragtaan. Marka baarlamaanku marka ma la dhihi karaa sharciyaddiisii xilligan la joogo sharciyaddiisii waa uu gabay, sidaa daraaddeed wax dambe uu soo saaraa sharci ma noqon karaan maadaama aysan sharci shaqaynin, sharci ma noqon kartaa?
Aniga waxaan is leeyahay baarlamaanka sharciyadiisa ma waayin. Waa la dhaliili karaa. Annaga waxyaalahan is leeyahay hadda aan ka hadlayay waxay ahayd waxyaalaha keenay, asbaabaha ayaan ka hadlayay. Sharciyadu wuu leeyahay, laakiin waxaan leeyahay sharciyadaas mar kastaba si xilkasnimo ah ayuu mar walba u qabanayaa. Hadalkaygii iyo wixii aan soo saaray ayaa xoogaa dhaliil dadka qaarkood ka jeediyeen. Aan waxaan doonaan samaynayaa marna yacni ma ku habboona, mana aha fatradan waqtigii marxaladan la gelinayo. Aniga ma qabo sharciyaddu wuu waayey. Wuxuu soo saaro wuu noqon karaa, laakiin sharciga marka uu noqdo hadhowdii fulintii sharciga ayaa mushkilad ka imaanaysa, oo waddankii waxaa dhici kartaa inay mushkilado kale u keento, waxaa dhici karta buuq siyaasadeed oo kale in la galo. Laakiin baarlamaanku isagu cirka kama soo dhicin, maamul goboleedyadan xubnahooda ayuu ka kooban yahay. Xulus buu ku imaaday, sax kuma imaanin election oo direct ah oo hadda la oran karo 100% shacabka ayay matalaan, 100% la dhihi karo, laakiin waa heshiis oo bulshadeed lagu heshiiyey marxaladan in lagu gudbo sidaa. Isagana waxaa laga rabaa yacni marka uu dhaqmayo inuu u dhaqmo mar walbaba wax allaale wixii waddanka kala geynaya ilaalinteeda iyo waxaasoo kale inuu u dhaqmo.
Tusaale ahaan haddii aan ku soo qaado, halkan baa heshiis lagu gaaray, baarlamaanka in loo celiyo soo maha?
Wixii heshiis lagu gaaray baarlamaanka waa la laalay, sax ma aha marna naxiisa.
Macnaha waa loo celinaa soo maha?
Waxa waa wax allaale wixii la gaaro oo ma taqaannaa la sameeyo, waxa weeye wuxuu noqonayaa baarlamaanka, weliba aqalka sare ayaa ah wakiilka danaha maamul goboleedyada. Waxaana qurux badneed aniga saa ila tahay inay shirkan ay ka soo qayb galaan sidii yacni maadaama qadiyadan laga hadlayo qadiyad weyn, inuu baarlamaanka ama madaxdooda ugu yaraan uu ka soo qayb galo ayay ahayd.
Waayahay, su'aasheeda meeshaan u jeeda waxay tahay wixii halkan ka soo baxo golaha shacabka iyo aqalka sare labada qar in loo gudbiyo soo maha?
Wixii inta ka soo baxo waa heshiis oo ma taqaannaa oo fulinta qaybaha fulinta oo dhan ay ku wada heshiiyeen.
Fulin u baahan sharci u baahan.
Marka ay ku wada heshiiyaanna yani la sameeyo. Sax, sanadkii hore waxyaala dhacay way jiraan, laakiin in la sameeyo waa iyadoo la ilaalinayo.
Haddii marka baarlamaanka in loo celiyo ay tahay oo hadda wixii inta ka soo baxa si ay sharci u noqdaan baarlamaanka inta la fariisiiyo inuu aqbalo ay tahay, hadduu baarlamaanku diido maxaa la samaynaya?
Fiiri, baarlamaanka hadda waan ognahay se u dhisan yahay.
Duruufihiisa waan ognahay. Baarlamaanka naftiisii waxaa la yidhaahdaa maanta haddii qadiyad ama motion la dhaho way kala jabayaan. Aqalkii sare gooni buu u yahay. Aqalkii sare madaxdiisii ayaa kala jaban oo yacni inkasta oo meelo badan isku waafaqsan yihiin, laakiin waxbay haddana yihiin. Aqalka baarlamaanka naftiisa ayaa hadda guddoomiye ku-xigeenkii labaad kolka uu yimi yani statement laga soo daba saaray oo la leeyahay wuu ku khaldan yahay. Marka khilaaf baa jira. Marka waxa waaye uma sahlana in wax yani ay ku soo wada gaareen dhammaan fahmay ku soo wada gaareen in la leanna iyagu ujeeddadoodu fiiri waa yani sidee wax lagu heshiis yahay oo ma taqaannaa sharcigu sidiisuba waxa waaye waa heshiis bulshadeed waaye. Marka heshiiskan bulshadeed hadday ka imaato gobolladii iyo madaxdii kale iyo yidhaah war arrintaas waxaan u baahannahay dib u eegis in lagu sameeyo, haddii kale waxaa Soomaaliya waxay gelaysaa meel fawdo ah ayay gelaysaa. Waana waxa laga cararayo. Waxaa la rabaa hay'adihii dastuurigana inay jiraan, dowlad goboleedyadiina inay leeyihiin tashigooda iyo xurmadooda ay leeyihiin, fulintiina ay leeyihiin.
Waayahay. Waa mahadsantahay.
Marka aniga waxaan is leeyahay sidaas inaan loo wado.
Waxaan rabaa intaan intaan dib soo gudbin, waxaan rabaa dhalinyarada nagala soo qayb gashay caawo inaan waqti siino ayaga, inaynu waqti siino dhalinyaradaasi ay ka hadlaan. Laakiin hal arrin baa idiin sheegaya. Halka arrin idiin sheegaya waxay tahay, waa aqoon-yahano caawa waxaan u soo xulnay oon xildhibaan aanan u casuumin ama wasiir aanan u casuumin ama xubnaha dowladda aanan u casuumin. Waxa ay tahay, bal maadaama laga hadlayo khilaafkii dowladda, baarlamaankii, maamul goboleedyada, maadaama laga hadlayo, bal in dad sharci yaqaano ah, aqoon-yahano ah inay bal muxuu ahay eegaan. Marka waxaan rabnaa su'aasha aad weydiinayso inay noqoto su'aal specific oo macnaha si toosa wax u cabiraysa. Su'aal weydii, haddaadan su'aal haynin ninka saaxiibkaa sii. Haye, microfoonka iyo haya.
Anaa haya, laakiin meel yaraan rabaa inaan iftiimiyo dhalinyarada si ay xaqiiqada u fahmaan.
Haye. Haye.
Actually waxa dhibaatadu ay ka dhex taagan tahay golaha sharci dejinta ma ahan ee waxaa jirta laba aragtiyadood oo siyaasadeed oo isgarab socota. Marka labadaas aragtiyood oo isgarab socota, mid ka mid ah aragtiyadaas dadka qaba ayaa waxay ka dhex samaynayaan campaign golihii shacbiga si ay tooda u xoojiyaan, taasoo ah la tashan maayo ee aniga taladaydaa la raacaa iyo maya iyo waa la tashanaa. Marka ninkii raba inuu asagu taliyo oo aan ogolan in la tashado ayaa marka wuxuu ka dhex samaynayaa campaign. Wuxuu sharci maaha golihii shacbiga oo wuxuu ka dhex samaynayaa campaign oo wuxuu leeyahay sida aad u sheegaysay dadka cabsiiya oo markaas meesha ma lagu kala carara camal sida dhaho maya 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 ee fikirka loo taageero. Marka cid cabsanaysana ma jirto. Qodobka 47aad iyo qodobka 54aad ayaa ishaaya. Marka qodobka 54aad wuxuu taageersan yahay in la tashado, doorashada laga tashado. Qodobka 47aadna wuxuu leeyahay dukumiintigii la qoray ha la raaco. Marka dhibaatada jirtaa marka waxay tahay marka labadaas qodob markay isqabsadeen, sida uu Hadaaye u sheegay, Doctor Liibaan u sheegay, walaalkayna u sheegay, waxay ahayd maxkamadii la aadi lahay oo dastuuriga ayaan jirin. Markii su'aal kale waxay tahay yaa ka jiiftay oo aan samayn maxkamaddii dastuuriga ahayd si dhibaatada looga baxo? Ciidana waa la garanayaa, cid aan eedaynana ma jirto.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay.
Bis keliya waxaa la rabaa in xaqiiqada la ogaado loo baahan.
Waa mahadsantahay. Magacaaga iigu bilow, magacaaga.
Bismillah. Magacayga waa Cabdinaasir Xasan Cali, loo yaqaano Professor Hayaan. Professor Hayaan. Hayaan.
Haye.
Waxaan rabaa saddex su'aal inaan weydiiyo saddexdiina professor. Su'aalahan weydiinaya waxay tahay, kowda u horreysa adaan kaa bilaabaya. Dega microphone haysto. Professor, waxaa tiri baarlamaanka waxay jebiyeen qodobka 60aad, ay ku dareen dad aan sanatarada inay ka qayb galaan aan baarlamentiga la hordhigin.
72.
72. Saas waxaan rabaa inaan wax yar kaa tuso. Ma og tahay dastuurka inay ayaga gacanta ku hayaan, waxna ku dari karaan, waxna ka jari karaan, oy dastuurka awood u leeyihiin ayaga, maadaama ay yihiin sharci dejinta dalka?
Haye. Haye.
Maadaama ay yihiin sharci dejinta dalka.
Mikrofoonka wax yar hoos u dhig. Haye, haye.
Taas waa qodob. Qodobada la isku hayo waa 41 iyo 51.
Baarlamanka inay awood u leeyihiin doorashada iyo inay leeyihiin maamul goboleedyada. Haddaan fiirino dastuurka ama sharci dejinta dalka, doorashooyinka waxaa awood u leh baarlamanka. Taasna waxaa caddeynaya oo kugu muuqdo wax kasta oo dalkan imaado ama wax kasta oo dhibaato ama ay dalkan gelayso in lagala tashan karo baarlamaanka oo ay awood u leeyihiin ayaga. Tusaale, DP World dalkaa laga cayriyey. Waxaa ka cayriyey waxay ahayd baarlamanka, waa la horgeeyey. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaa awood u leh inay sharci ka qaadaan ayaga. Miyaysan awood u lahayn inay doorashada ayaga ay samayn karaan oo doorashooyinka yihiin sharci dejiyaasha doorashada?
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Haye, waa su-aashaasaa ka dhexaysiinaysa insha Allahu tacaala. Haye, mikrofoonka bal sii. Haye, halal su'aal, halal su'aal yaa si aad isu gaarsiisaan. Magacaaga igu bilow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Magacaaga?
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cumar Cali Maxamed, ka tirsan bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb.
Haye.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Dr. Xasan Sheekh Cali Nuur iyo Faysal Axmed Warsame oo laba ninoo aan aad bowdyada saxaafadda uga daawo jirnay inay caawana hor fadhiyaan, aadan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan si gooniya labadaas ugu maaragtay mas-uul ugu mahad celiyo iyo profesorka Liibaan intaba. Mahadcelin ka bacdi, su-aasha aan weydii lahay waxay tahay baarlamaanka federaalka ee maanta jooga ee ama aqal hoose leh ama aqal sare leh waxaa mandatekiisu yahay 4 sano, sida uu madaxweynaha iyo prime ministerka u yahoo kale. 4tii sano oo lasoo dhaafay waxyaabo badan oo la rabay in wax laga qabto, sida amniga, doorashooyinka shuruucdii lagu hagi lahay iyo qaabkii loo qaba lahaay, dhaqaalaha waddanka oo leecaya sidii wax looga qaba lahaay, dhammaystirka dastuurka 10-ka sano muddada ku dhow qabyo qoraalka oo Soomaalidu isku haysato, waxaasoo dhan waxba lagama soo qaban. Dooda maanta taagan, iyadoo ay muddaxileedkoodii baarlamaanka ka dhiman tahay 4 bilood marka laga gudbo caawa bishan Julaay oy ka dhiman tahay 10 casho iyo wax lamid a, doodda soo baxday ee shalay iyo maanta taagan ee ah annaga awood leh, waxaan u arkaa aniga inay tahay ciyi waa ka baryey, oo ah inay arkayaan in dadkii Soomaaliyeed iyaga ka tashanayaan, marka inay rabaan inay tashigaas ishortaagaan, ciday rabaan ba ha u shaqeeyaan. Su-aasha aan marka weydii lahaa waxay tahay aqoon-yahaniinta, bacdama awooddooda ay ka dhiman tahay 4 bilood, horena ay wax u qaban waayeen oo intii xilhayntoodiiba dhammaatay, sow kama awood badi karto ama iyaga dhanba lagama gudbi karo xilliga ay wax qaba lahaayeen mandatekoodii lama soo dhaafin, oo hadda wixii ay soo saaraan madaxweynayaasha gobollada iyo madaxweynaha federaalka iyo prime ministerku shirkoodan Dhuusamareebeed wixii ay ka soo saaraan qodob dastuuri ah oo lagu hagi kara doorashada, ayagoo aan kuwan xilligoodii dhammaaday loo baahan, miyowna noqon karin? Su-aashaasaan weydii lahaa. Waa mahadsantiin.
Waaya, aad baad mahadsan tahay. Haye, waxaad siinaysaa gadaal. Haye, bal soo gaabiya su-aashiinana. Haye, haddaa istaagi karta istaag. Haye.
Magacayga waa Liibaan Maxamed Cabdi. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Professor Xasan. Laba su'aal aan weydiin rabaa. Su-aasha kale waxay tahay, dadka shacabka ma fahansana doorashada sharciga uu qabo inta nooc ay u kala baxayso. Waxaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo oo fahansiiyo. Su-aasha kale waxay tahay inuu fahansiiyo Professor Xasan doorashada dastuurka uu qabo ma fahansan shacabku inta nooc ay noqon doonto. Faahfaahin oo shacabka fahansiiya waa rabaa. Midda kale, waxaa sababay inay isku milmaan golihii sharci dejinta iyo golaha fulinta inaad kala saartana waan rabaa iyadana. Laba su'aal aan rabaa inaan weydiiyo.
Waaya, aad baad mahadsan tahay. Haye, haye.
Horta ubucda dhibaatadan meesha caawa meesha taala waxaa si waadixa u sheegaya dastuurka Soomaaliya. Waa kana, waa ujeediin qodobka afaraad oo ah sarreynta dastuurka. Faqrada labaad wuxuu u dhigaa sida soo socota: sharci kasta ama tallaabo maamul oo ka soo horjeeda dastuurka, maxkamadda dastuuriga ah ayaa awood u leh burinta sharcigaas ama tallaabadaas maamul si waafaqsan dastuurka. Waa af Soomaali iska waadixa, waa cadda. Sharci kasta iyo tallaabo kasta Waxaad maxkamaddii dastuuriga ee dhihi lahayd waxaan waa sax iyo waxaan waa qalad ayaan dalkan ka jiray. Waana iska caadi, aniga iyo Xasan Cadde haddaan isqabanno waa inay jirtaa cidaan u dacweyno. Marka haddii aysan cidaan u dacweyno ayna jirin, Xasan Cadde wuxuu ku xisaabtamaa xooggiisa, anna waxaan ku xisaabtamaa xooggayga. Taasaa marka waxay keentaa marka quwado siyaasadeed oo ka jira Soomaaliya ayaa nin walba wuxuu rabaa inuu tillaabsado taagtiisa si ay tiisa ugu meel marto. At the end marka sida uu sheegay walaalkay Mustafe Faysal, siduu sheegay, sidaasi dowladnimada Soomaaliya kuma dhisan. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay dib u heshiisiin. Marka mid kalaa jirto, waxay tahay siyaasadda waxay u qaybsantaa laba qaybood oo ah in lagu kala adkaado iyo in lagu kala guulaysto. Meelaha ay ka jiraan dowladaha iyo nidaamka siyaasadeed oo aan dastuur lahayn ayaa siyaasadda lagu kala adkaada. Haddii uu jiro dastuur, dastuurkuna waa heshiis dadweyne. Ogaada, siyaasadda laguma kala adkaadee waa la isla guulaystaa, laakiin waa la kala badiyaa. Marka Soomaaliya waxaa ka jira caqli oo eco ah oo taariikh hore gocanaya oo ku dhisan siyaasadda in lagu kala adkaado. Marka cudurkaas oo jirada ah oo mentally illness ah, maskaxda ka jirana, marad caqligaan qabna oo ah siyaasadda in lagu kala adkaado. Taasaa waxay keentay Soomaaliya inay gasho problemka ay caawa ku jirto. Dalkaana waxaa loogu talagalay, sida uu sheegay Faysal, siyaasadda in lagu kala adkaada looguma talagelin, because dowladdii ku adkaa lahaydba kama jirtaba. Taasi waa taasa. Waxaa kaleetoo rabaa idina inaan waxay hoosta ka xariiqo. Haddayna Doctor Libanaa sheegay, maybe hadday aniga waxaa laga yaabaa inaan si qaldan u dhahay ama aan isi saxo. Let me to rephrase again my position oo ah golaha shacbiga saa idin sheegay sax sida uu qabo dastuurka, caqliga uu qabo, wakiil dadweyne ayagaa ah. Wakiil dadweyne waxay yihiin daqiiqadda ugu dambaysa oo ah 27-kii Disembar ee sanadkan inta ka horeysa ayaga ayaa waxay yihiin hay'addii u qaabilsaneed dad dalka iyo dadka Soomaaliyeed dowladnimada. Laakiin golaha shacbigu waxay ku dhaqmayaan dhaqan u eg dhaqankii Yuhuudda oo ah afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi. Markii ay iyaga ku timid oo sida uu sheegay walaalkay Faysal, kuraastoodii ay ku timid oo ay kala xawlahayaan oo kala xawlaaddii laga diiday, bay jeebka waxay kala soo baxeen annagaa ah ilaaliyaasha sareynta sharciga. Oo markaad kursiga kala xawilinaysiin sharciga aawe? Markii laydinka hor istaagay ood ka cabsateen inay idiin shaqayn weyso inaad kuraasta xawlatiin, markaas maa dhihisin annagaa ilaalina sharciga ilaalayn? Taas waxaan ka wadaa macnaha lagama yeelayo golaha shacbiga. Golaha shacbiga waxaa laga rabaa Soomaaliya ayagaa wakiil uga ah dowladnimada, sidii ay u dhaarteen oo kitaabka Ilaahay ugu dhaarteen oo shacbiga Soomaaliya wakiil uga yihiin, ha u ilaaliyaano ayaga nafsadooda. Sareynta sharciga in la ilaaliyo waa inay ayaga ka bilaabato. Waxaa kuu soo haray ninkaas oo yarkaas aan masalada magaciisii oo ayaan inuu yaro malaha.
Liibaan.
Liibaan, okay. Liibaan, waxaa tiri dadka Soomaaliyeed u sharaxa ama u sharaxa inay fahmaan doorashada. In fact waxay ahayd iyada nafsadeeda inaan topic gaara aan ka dhigno.
Sax.
Doorashadu waxay xambaarsan tahay, haddii lay ogolaado, saddex shay. Adiga Liibaanow, waa adiga Liibaana, inaad ogaato inaad xaq u leedahay cidda ku xukumaysa adigu inaad dooratid. Nambarka labaad, cidda aad doorato waa inay og tahay iyaduna inaad la xisaabtami karto. Midda saddexaad, cidda aad dooratay shaqadii loogu talagalay inay kuu qabato hadday kuu qaban weyso, inaad xaq u leedahay inaad horwareejiso.
Way aad baad u mahadsan tahay, Aad baad u mahadsan tahay.
Doorasho waa taasaa. Marka dadka taasaa u sharaxayna.
Waayahay, macnaha Faysal, wax walba in la xisaabtamo ayay waayahay. Aan Maxamed haye.
Maxamed, aad mahadsan tahay walaal salaanta iyo soo dhaweyntaadaba. Maxamed wuxuu yidhi haddii halkan wax lagu gaaro sharciyad ma noqonaysaa oo baarlamaanka ma laga maarmaa? Su'aal adag wey.
Waa sax wey.
Maxamed, Baarlamaanka Soomaaliya asaana matala suu u sheegay profesorku, doctorku, ilaa 27-ka December ayaa matala. Ayagaa is awoodda sharciga ah, ayagaa leh, laakiin waxaan waddanka uga daray bishuruud. Haddii amniga wax ku dhibaa ay keenaan waa adkaanaysa looga aqbalo. Macnaha waxaa la rabaa waa ereyga iyo doctorku Waxay soo saaraan, waxaa rabaa meeshii lagu fulin lahaa. Wax incredible ah ama aan shaqaynin hadduu qofku keeno, hadda ma shaqaynayo, gurigooda ma dhaafayso. Marka waa ayagaa iskale. Aniguna waxaan qabaa dowladnimada inaan lagu ciyaarin. Haddii Dhuusamareeb wax ka soo baxaan in la geeyo, saas waay. Sida nidaamka inaan la baabi'in, in la geeyo, sida nidaamka in la baabi'in oo formal la maro, la mariyo institution jira.
Baarlamaanka in la geeyo,
Waa annagaa shal dhisan, annagaa dooranay, ayagaana matal, waa diidi karaan, ogolaan karaan, laakiin masaalixda waddankaa muhiima in la raaco.
laakiin waa diidi karaan, waa diidi karaan.
Wixii ummaddaas ay ku heshiiso hadda Dhuusamareeb fadhida iyo madaxweynaha imani doona Farmaajo, insha Allah, ilahay idinkiis, madaxweynaheena hadday ku heshiiyaan, u malayn maa in cidna diidayso. Waa masaalix caam ah. Aad u mahadsan.
Way aad baa sida Professor Liibaan, arrintan inay halkan timaado yaa ka mas'uula? Kaba soo qaado kale, maamul goboleedyadii iyo madaxdii dalka 2 sano isma arag, way is arki waayeen, waa la kala macnaha irdhoobay oo qof walbaba meeshiisii buu istaagsanaa. Khilaafaad badan iyo caqabado badan ayaa meesha soo baxay. Baarlamaanka Soomaaliya oo la rabay inuu kala saarana, sidaa sheegaysaan, awooddii muxuu ahaa, waxaad moodaa laftirkiisa awood la'aan inay ku dhacday, oo hadda hay'adda fulintu hadda hadallada ay sheegayso oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo golihiisa xukuumaddu erayada ay maanta ku dhawaaqayaan, waxay ahayd mar hore inay ku dhawaaqaan. Marka yaa khaladka qof baa yeelanaysa oo dowladdii ka tirsan in heerkan soo gaartay, yaad u malaynaysaa inay khaladka yeelan karaan?
Bismillah. Ani waxaan is leeyahay waxaan ku raacsanahay in hay'adaha dastuuriga mar walbaba aan ixtiraamno, waa waxa noo yaal. Haddii aan idhaahno hadalkiisa qofkaas waxba ay igama gelin, isagana wuxuu ka odhanaya waxba igama gelin, marka waxay noqonaysaa yani is-ixtiraamkaas iyo isqadarintaas iyo mid walbaba wixii kala hagaayana wuxuu ahaa sharciga. Sharcigaas ayaa u baahan nudid iyo waadixin iyo waxyaala fara badan, waa meelaha wax naga khaldamay. Waxaan rabaa inaan saxo, soo baarlamaanku ma bedeli karaa dastuurka siduu doona kama yeeli karo. Dastuurku wuxuu leeyahay hab iyo process loo bedela ayuu leeyahay, qof iska bedeli kara ma leh. Ila dastuurkan waxaa waaye waxaa lagu soo mataqaan habkii lagu ansixiyey waa la ogyahay. Haddii hal qodob oo ka mid ama faqro la samaynayo xataa way ka adag tahay sida hadda qodobada qaarkood lagu dhaafinayo. Wixii qadiya dastuuri ah waxaa waaye thuluthayn waa inay qaadataa, waa qadiyo yar oo ma taqaannaa ilaa shac laga gaarayo waqtiga aftida loo qaadi doono. Laakiin sida kumeel gaarka waa sidaa. Marka ma aha wax kastaba inuu bedeli karo. Laakiin sharciga dhinaceeda yaa leh marka mas'uuliyadda maanta meesha jooga? Anigu waxaan is leeyahay waa mas'uuliyad in badan oon is leeyahay mas'uuliyad wadareed, laakiin waa loo kala xoog badan yahay. Waxaan ka wadaa mas'uuliyad wadareed waxay ka tahay horta hay'adahan dastuuriga, baarlamaanka waxyaalahaas inay ay qabtaan oo ay soo mataqaan waadixiyaan ayay ahayd. Golaha fulinta naftooda iyaga iyo calaaqada ka dhexeeya maamul goboleedyada siday u xoojin lahaayeen ama la tashigooda u xoojin lahaayeen iyaga ayaa laga rabaa. Wixii ka dhinaca biyadaysa ka yimaada qayb weyn bay ku leeyihiin. Maamul goboleedyada naftooda dhinac waxay ku leeyihiin, waana waxaa keenaya fahmiga federaalka, maadaama la leeyahay madaxweyne oo dowlad goboleed dhan mataqaana uu yahay, haddee waxyaalo badanaad leedahay, maxaad xaq u leedahay, maxaadan u lahayn, qaar fara badan oo akhtaa dhinacaana way jiraan. Marka waxaan is leeyahay waa waxaasoo dhanna waxaa keenay qawaaniintii oo aan si fiican loo kala hagin, cultureka oo federalismka oo nagu cusub, iyo ugu dambayn waxa muhiim ah, waxaa laga yaabaa inay asaatida igu raaci doonaan, sarraynta sharciga oo dhaqanka Soomaaliga ah marka loo fiiriyo, sarraynta sharciga dhaqanka Soomaaliga ah kuma caga weyn kuma taagna. Oo mar kastaba waxaa la yidhaha Soomaalida markay wada hadlayaan waxay leeyihiin: waxaas ma Qur'aana, wax kasta naga daa, waxaad maxaa u samaysay ma kana, war wixii lagu heshiiyey awfuu bilcuquudi, Qur'aanka Ilaaha odhanaya, wix caqdi lagu heshiiyey waa diin, waa diinta ka mid ah. Qofka Soomaaliga wuxuu u haystaa wixii lagu heshiiyey ama heshiisyadii had noqoto heshiis ama Baydhabo lagu galo ama heshiis maxaa la yidhaahdaa baarlamaanka sharci uu soo saaro dastuurka, waxaan oo kale wuxuu qofku inuu arkaa shay waajib ah oo qofka maadaama mas'uul aad tahay kaa thaqaafadaasu aad ugu yar taaba ay la tahay. Ugu dambeyn waxaan is leeyahay iyo shacbweynaha Soomaalida sababta ha kala duwanaato, raayal caamka waxaa laga rabaa, laakiin raayal caamkeeni weli ma gaarin bisayl Uu kula xisaabtamo ama uu yidhaahdo maalin walba arrintaa way khaldan tahay. Sax, aqoon-yahano badan oo ka hadla yani meelaha miidiyada iyo meelaha kale way jiraan, laakiin ra'yil caamka waxay leeyihiin mar kastaba naga daaya, mar walba waxaan wax dhib ma laha. Saa haddaad tidhaahdo dhib ma laha ayaa wax badan badan gaaraya.
Waa mahadsantahay, Professor Liban. Waxaan rabaa marka inaan daqiiqadahana ilaalino. Doorashada aad ku talinaysaan, haddii la yidhi hal qof iyo hal cod waddanka kama dhici karto, doorashada la dhihi karo wakhtigeedii waa ku dhici kartaa ee maanta la qaadan karo aadna kula talin kartaan mas'uuliyiinta maanta macnaha awoodda u leh inay ayagu wax soo saaraan, maxay noqon kartaa?
Taas waan ka jawaabi doonaa, waana fikirkeedana waa hayaa, laakiin meel yaroo kale inaan iftamiyo ogolaa. Dhowaan waxaan daawaday clip la soo diray oo nin mas'uulo oo Soomaali ah, magaciisa inaan sheegay ma rabo, uu la hadlaayo xildhibaano oo uu leeyahay: "Xildhibaanow, qofna ha dhegaysanina, adinkaa xildhibaano ah, adinkaa joogaysiin, adinkaa telinaysiin, afar nin ha ka yeelina, afar oo bacbac," uu leeyahay. Ninkaas odaga ah anigu beenuu sheegay dhihi maayo, laakiin run ma sheegin. 27-ka Disembar ayay hay'adda sharci dejinta ee Soomaaliya oo ku eg tahay waqtigoodu, waxayna la mid yihiin baasaboor. Haddii lagu siiyo baasaboorkaaga expire date uu leeyahay, maalinkaas kadib airportka ma ku aadi kartaa? Uma badan inaad ku aadi karto, expire date leeyahay. Marka ninkaas oo asaga oo meesha ka bacbac lahayne, waxaan dhahaynaa dadkan dalkan saaxiib waa fasahaadin. Haddaad meel kale fasahaadin karto, meel kale aad, xagga aad. Taas waa mid. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuuna faray markaan dukanayno inaan weyse qaadano. Aayad qur'aan nagu amray: yaa aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum, wejiga dhaqa, wa aydiyakum, gacmaha dhaqa, wa arjulakum, lugihiina dhaqa, wamsaxuu ru'uusakum, madaxa dhaqa, ilaa mataqaan wa arjulakum, haddana lugaha dhaqa macnaha. Fain lam tajiduu maa'an, haddaad biyo weysaan aad ku weyse qaadataan, ilahay markaas muxuu dhahay? Fatayamamu saciidan tayiban, saciidan booreesta, boorkaasoo ah tayiban mid fiican oo nadiifa. Macnaha waxaan u jeedaa dadka waxaa la rabay, yacni ka soo qaad gacmaha la dhaqo, waxay ka mid tahay dadkoo la diiwaan geliyo, ID loo sameeyo, xisbiye la sameeyo, doorasho saxa la galo. Saas sidii raba waa saas. Haddii la waayey, hadda waxaan gelaynaa waa booraysi. Booraysigaas laakiin waxaa la rabaa inuu noqdo booraysiga ciiddu inay noqoto ciid oo tayib ah, ciid nadiif ah. Macnaha waxaan ka wadaa doorasho dadban oo la qurxiyey. Saa loo qurxinaa? Su'aal waxaa ah, doorashada hore oo na soo dhaaftay ceeb maxay lahayd? Ceebtay lahayd waxaa la yaqaanay ahayd it was money politics, laaluush. Laaluushkiya waxaa la rabaa marka inaan la dagaalno. Seed laaluushka ula dagaalamaysaa? Dabcan doorasho kastoo ka dhacda adduunyada waxoogaa laalaabaa ku jira, laakiin waa hoosaa loo dhigaa. Marka waxaan samaynaynaa nambarkii xildhibaanka dooranayay, tusaale ahaan oo 31-da ahaa, waxaan ka dhigaynaa 151. Intaas markaan 151 ka dhigno, haddana waxaan samaynaynaa waa israacsiinaynaa, saddex baan isu raacsiinaynaa sida caadiga ah. Reer Dhuusamareeb oo hadda caawa aan u fadhino marti u nahay, saddex xildhibaanay leeyihiin. Saddexda xildhibaan oo min 151 loogu talagalay waxay noqonayaan 453 xildhibaan oo qofood baa waxay dooranayaan xildhibaanada halba maray dooranayaan. Waxaan ka wadnaa macnaha way adkaan doontaa 453 qofood oo reer Dhuusamareeb ah in nin hal nin laaluusho oo gato oo jeebka ku rito, waa adkaanaysaa. Taasaa waxay fursad siinaysaa in dad aan lacag dhiibin ay reer Dhuusamareeb ay dooran karaan oo legitimacy haysta. Kaas ayaan anigu modelkaasaan aniga aan hayaa, waana mahadsantihi.
Waayo, aad baa u mahadsan tahay. Waa su'aashii oo kale, haddaad wax kaga duwan tahay, go ahead. Hore u soco.
Anu waxaan odhan lahaa runtii doorashada Soomaalida waxyaaba la soo maray doorashooyinka hore waan garanaynaa. Doorashada hadda annagu aan danaynaynaa kow waa in noqotaa doorasho ay nimankaas waddanka xukuma ku heshiiyeen. Waxay doonaan noocay ku heshiiyaanba anagoo kula shaqaynaynaa. Taas horta kow. Hadday dhahaan qof codaan rabnaa, waa ku heshiina, waa la shaqaynaynaa.
Hadday dhahaan waxaa weeyaan doorasho dadban, waxaan dhahaynaa doorasho dadban oo qurux badan oo tii 2016 ka fiican suu professor ku sheegay, baahsan.
Waqtiga waa inaysa dhaafin.
Baahsan.
Haye.
Wakhtiga dhaafin, musuq maasuq yar, dadkao dhan ay wada gaarto. Intaasaa muhiima.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Haye, waa su'aashii oo kale.
Bismillahi raxmaan, waxaan is leeyahay waxaa hadda arrintan doorashada maxaa waxaa asal ahan is leeyahay horta waxaa dhumay isku kalsoonaanta, yacni iyo is-aaminidda ayaa aada u dhuntay kow, iyo waktigii oo ciriiri noqday. Laakiin waa la isku wada raacsan yahay, ha noqoto maamul goboleed, ha noqoto federaal, baarlamaan, in waxa ugu fiican inay tahay doorasho qof iyo cod inay tahay, waana midda lagu shaqaynayay lahaa, laakiin arrintii ma la gaarin. Kow, hadda marka waxay ku imaan kartaa laba shay. Waxay ku imaan kartaa sida walaalkii Faysal uu sheegay, horta wax heshiis lagu yahay. Waxaa heshiiska lagu noqon karaa kow, haddii la dhaho horta wakhtigeeda ha ku dhacdo, waa 4 bilood gudahooda, waa adkaanaysaa doorasho iyo qof iyo cod oo sideeda ah haddii lagu yidhaahdo. Laakiin waxaa la gaari karaa political agreement oo ah haddii la yidhaahdo dhammaan dadka siyaasadda ah, siiba maamul goboleedyada iyo dowladda iyo kulli isku wada raacaan in wakhti go'an oo la damaanad qaaday oo loo la dhihi karo doorasho qof iyo cod waa lagu gaari karaa, lagu wada heshiiyana, waa mataqaana waa gooni. Haddii taa dhici weydo oo la yidhaahdo maya, taa waqti nooma suurogelaysana, hadba wixii lagu heshiiyey oo in kasta mar kastana laga faa'iidaysto 2016 dhacdooyinkii dhacay, in dersi badan laga barto oo aadna loo adkeeyo, labada ayay noqonaysaa doorasho.
Xasan isagu wuxuu tilmaamay.
Maya, isaga dee ra'yigiisa wuxuu leeyahay maba dhici karto, waa sidaa, laakiin anigu waxaan leenahay wixii hadduu yaanan ka hor dhicin, leanna hadda nooca doorashada iyo sida la yeelaayo waxaa sharciga waa kuu sheegaya, sharciga doorashooyinku wuxuu sheegayaa qodobkiisii 53aad, haddii guddiga madaxa bannaan uu yidhaahdo doorasho ma qaban karno duruufo jira awgeed ama wakhtigooda kuma qaban karno, sida hadda guddigu u soo gudbiyey oo wakhtiga dheeraad baan u baahannahay, waxaa go'aan ka gaaraya labada aqal, aqalka sare iyo baarlamaanka ayaa ka gaaraya, ayaa qoran.
Laakiin ra'yigaaga waa
Marka iyagana waxay ka gaarayaan hawada kama keenayaan, waa inay yani la tashi iyo wax walba sameeyaan. Marka arrintan Dhuusamareeb ka socotana waa la tashigii ayuu noqonayaa. Waxaa dhici karta haddii ay ku heshiin waayaan, waar annaga ma aaminayno 6 bilood ama intaasoo kale in wax lagu daro ma aaminayna hadday yidhaahdaan, oo yidhaahdaan maya kanaan wada geylaynaa oo la sameeyana, waa sideeda.
Aad baad mahadsan tahay. Haye, waa idin siinayaa mikrofoonka. Haye.
Waxaan ku dari lahaa keliya dastuurkeenna qodob asaasi oo u muhiimsan baa jira. Qofka Soomaaliga muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto, waa principle. Arrintaa daraaddeed waxaa anagu aan u qaranaa waa bulshada. Waxaan qabaa reer Dhuusamareeb beelaha degan saddexdaa beel, saddexdaa kursi, waxaa jira beelo aan saddexdaas kursi lahayn oo la degan. Waxaan ku talinayaa magaalo kastoo Soomaaliyeed, haddii maantay meeshan cayr ay joogaan ee ree Ayaanley cabsiya ku xoog badan yihiin, in beelaha jafooyinka kaloo la degan ay codka qayb ka siiyaan, ay ka galaan, sharcina laga dhigo. Haddii ay tahay 101 qofka dadka codaynaya, 101daas jafada iska leh inay yeelato 50 ama 49, 51 la siiyo dadka la degan, ama 51 la siiyo, 49 la siiyo. Taas waxaan ka wadaa qofkan Soomaaliga ah oo degan waxay noqonaysaa ilhaamo. Asaga xildhibaanna ma leh, waxna ma dooranayo, dalka miyuusan waxba ku lahayn.
Waa mahadsan tahay.
Aad mahadsan.
Waa marka maamulada ee ka dhisan maamul goboleedyada markay si cadaalad u shaqaynayaan. Waayahay. Haye, yaa mikrofoonka noo haya? Haye, magacaaga ku bilow, istaag, magacaaga ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Mukhtaar Xirsi. Waa salaamahaya dhammaan qof walba titleka iyo xasaanadda uu ku fadhiyo. Intaas kadib waxaan qabaa su'aal daba socota su'aalihii hore dooda qodobkii hore ee sharciga. Sidaan ognahay sharcigu waa hage kala ilaaliya hay'adaha dowladda, waana dunta keliya ee isku haysa. Ma la oran karaa horta sharcigu asaga ayaa wuxuu u baahan yahay in la barto oo la daraaseeyo, oo dadka ku dhaqmaaya sharci dejinta ee golaha baarlamaanka laftirkooda matalahaya Inay bartaan ma loo baahan yahay? Isagu ma yahay qodob noocaas? Su-aashaan qaba, waana mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay. Haye.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, magacii waa Maxamed Salaad Cilmi, Maxamed Salaad Cilmiyaa lay dhahaa. Waxaa wataa su'aalo. Profesorada aada u salaama marka hore. Profesorkan marka hore wuxuu yidhi, maxay marka hore u fahmi waayeen
Mikrofoonka hoos. Haye, haye.
Maxay marka hore u fahmi waayeen golaha baarlamaanka inay mas-uul ka yihiin dowladnimada Soomaaliyeed? Su-aasha koowaad uu na weydiiyey ka mid ahayd oo laga doodayo maanta oo dhan. Horta waddankan marxalado badan uu soo maray. Waana ognahay, adinkana waa naga xog ogaanshantihiin maadaama aa naga da'weyntihiin, cilmi badanna aa leedihiin. Maanta haddaa soo gaarnay marxalad baarlamaanku uu ogaada micnaha awooddiisa heerka ay joogto, inaa micnaha ku dhegno waa laga fiicnaa. Horta inaa u deyno talada dalkay ahaayeen, aa ku dhiirigelina maadaama ay ogaadeen awooddii ay leeyihiin iyo maanta meesha booska ay ka taagan yihiin Soomaaliya ogaadeen. Taas horta intaas uga haraya. Shirkan Dhuusamareeb ka socda hadduu yahay shir wada tashi, shirkan shir ka hor waxaa ku baaqay madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Maxaa shirkaas loo aadi waayay haddii wada tashi arrinta laga rabo? Barankan doorashada waxaa laga sugayay guddi doorasho. Guddigii doorashada markuu wax soo bandhigay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed way ka waayeen danahoodii ka waayeen. Markay danahoodii ka waayeen, shalay waxaa loo carari jiray wax kastoo waddanka ku dhaco baarlamaankaa loo carari jiray. Maanta maxaa keenay in baarlamaanka laga soo cararo? Taasna in liiga jawaab rabaa.
Haye.
Midda saddexaad aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, shirkan Dhuusamareeb ka socda hadday wax ka soo baxaan, baarlamaanka awooday u leeyihiin inay wax kama jiraan ku tilmaamaan. Maxaa yeelay ayagaa ah golaha sharci dejinta dalkana, meesha u jiheynayan ayagaa laga rabaa ilaa muddada xilkooda uu ka dhammaanayo. Xilkooda hadduu dhammaado, xataa waddanka xilkoodii hadduu dhammaado, madaxweynaha xilkiisa uu dhammaado, ayagana ay diidaan aysan ansixinin wixii Dhuusamareeb ka soo baxo, waddanka marxalad kaluu gali doonaa, waada ogna.
Waay aad.
Madaxweynena ma yeelan doono. Waxaa rabaa marka su-aalahaas in iiga jawaaba. Oo mahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tahay qofka saddexaad. Haye, gadaal. Hore u gal, hore u gal. Haye, hore u gal, waa lagu maqlayaa.
Magacaygu waa Shariif Cumar Xasan. Waan salaamayaa aqoon-yahanada iyo Xasan oo barnaamijka noo daadahinaya iyo dhallinyarada madasha ku suganba. Su-aashaydu waxay tahay, waxaa muuqata in baarlamaankii ay ku kala qaybsameen siyaasadda kala guurka ah xilligan dalku marayo, oo xitaa guddoonkii uu u kala jabay laba qaybood, oo xafiiskii madaxweynaha iyo xukuumaddii la kala safan yihiin. Marka su-aashaydu waxay tahay, suuragal ma tahay in hadalka baarlamaanka ujeedkiisu keliya uu yahay in lagu qiimo dilo qodobada ka soo bixi kara shirka madaxda dowlad goboleedyada ee ka socda Dhuusamareeb? Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tihiin. Gabadha haddii ay hadlayso maad siisaan mise? Haye, su-aal hadday qabto wey. Haye, waa mahadsantaha.
Aad iyo aad ayaan u salaamayaa ugu horeyn Professor Xasan Sheekh Cali iyo walaalkay Faysal, guddoomiye Faysal, iyo Professor Liibaan iyo dhammaan kasoo baxda saxaafaddu uu hogaaminaya Xasan Cadde. Magacaygu waa
Daahir.
Salaad Maxamed.
Salaad, haye.
Waxaan qabaa laba su-aalood oo ka kooban. Waxaa jiro wada hadal iyo shirar hadda socda oo ama Dhuusamareeb ka socda ama goobo kale looga ballami karo oo u dhexeeya dowladda federaalka oo aan hal garab ka foomiskeeda qaato iyo maamul goboleedyada iyo sidoo kale noqdaan siyaasadda. Marka haddii ay suurtagal noqoto in wadaxaajoodkaas lagu heshii waayo oo laysla yaqaano laysla aadi waayo, yaa lagu ixtiraamayaa go'aanka u dambeeyo ah inay maadaama aan waqti harin, maadaama uusan waqti badan harin, yaa lagu ixtiraamayaa go'aanka u dambeeya ee doorashada inay qaataan oo ay yidhaahdaan Waa la heshii waayey, annagu go'aankaasaan qaadanay, doorashadeena sidaas u dhacaysa inay yidhahdaan ayaa lagu ixtiraamaya. Su-aasheeda koowaad waa su-aashaas. Su-aasha labaad waxay tahay guddi doorashooyin ayaa jira oo muddo hore loo magacaabay inay doorashada dalkan daadihiyaan, la marsiiyo baarlamaanka. Guddigaasi haddii doorashadii ay qabsoomi weyday, kaalin mas-uuliyad darro oo intee la eg bay ku yeelanayaan? Waa mahadsantihiin, soo dhowaada brofesorada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka su-aalihii waa noo wada qoran yihiin, haddii aan ku bilaabo Dr. Xasan.
Okay, horta codku ma fiican yahay? Horta baarlamaanka dhibaatada ku dhacda waxay tahay wuxuu u kala qaybsamay garbo. Yani dadka hadlaya waa dad garab ah, ma aha golihii shacbiga oo fadhiya xaruntoodii ma ah ee waa golo shacab, dad oo xildhibaan, waa xildhibaano waa yihiin, laakiin nin gurigiisay joogaan ay taageersan yihiin siyaasaddiisa. Marka qadiyaddii inta la qaado oo golihii shacbiga la geeyo oo si saxa broseskii la marsiiyo, markaas golaha shacbiga qof walba markaas sida ila tahay ha u codee, laakiin intay baxaan oo nin la casheeyaan fikirkiisa inay taageeraan, taasi kama turjumayso golihii shacbiga. Marka golihii shacbiga waxay ayaga nafsadooda ayaa isdhaawacaya. Waxaa soo hartay oo very interesting ah, haddii ay diidaan, masalan waxaa dhacday Dhuusamareeb ayaa waxaa ku gaaray heshiis madaxweynayaasha gobollada iyo madaxweynaha federaalka waxbay ku gaareen, golihii shacbigaa diiday. Maahmaahaa jirta Soomaaliya oo ay dhahaan, yani loogu maahmaaho islaanta kariska xun, kulley cuntadaas kariskeedu una fiicneen oo la cuni karin, ayadana un waxaa sugaysa inay cunto. Golaha shacbiga hadday diidaan, ayagana waxaa sugaya 27-ka Disembar 2020-ka, waxay noqonayaan shacbi adoo kale ah. Marka ayagaa waxaa laga rabaa inay isugu yeelaan, haddii xataa qaar ka mida aysan xataa soo laabanayn, qaar ka mida waa soo laabanayaan. Marka haddii ayagu ay diidaan wixii ka soo baxa, inta ay ka soo baxaan cid kaga liidata ma jirtee badda biyaha ka cabiya. Sababta waxay tahay ayagaaba waxaa ka dhacaya waqtiga, annaga wax naga dhacaya ma jiraan. Waxaa ku soo hartay ayay tahay qofta kama dambaysta looga dambaynaayo inay tidhaahdo doorashadii wax kale waa la waayo, doorashada Soomaaliya ka dhacaysa waa taas, yay taha waayo. Su'aal arrinkaas ama su-aashaas jawaabteeda hay-adda sharci dejinta miyaa la weydiin mise waxaa la weydiin hay-adda fulinta? Hay-ad sharci dejintusa ma dhihi kartaa hadday dhahdase, haddaynan fulintu aysan raalli ka ahayn intay wax geyn kartaa? Sidaasoo kale fulintu hadday dhahdo markaasay dhacee, laakiin sharci dejintu ayna ku taageerin, intay wax geyn kartaa? Marka u jeedaa Soomaalida waxay ku mahmaadaa budaqabe iyo biyoqabe waa isku baahan yihiin. Soomaalida waxay ku mahmahdaa habaar dhammaantiis waa dhimo, duca dhammaanteedna waa dhucur, waa noolow. Meeshaan waxaysan huri doonin sida ay sheegeen macallimiinta ila joogto, Ustaad Faysal iyo Doctor Liibaan, wifaaq siyaasiyaa loo baahan yahay, political agreement, regardless iyadoo aan la fiirinayn which side ou la jiraa. Heshiis siyaasaddana asal ahaan waxaa loogu talagalay in laga shaqeeyo heshiis siyaasadeed. Marka waxaa jirta dood kaleeto, waxaa jirta ah sharciga iyo siyaasadda yaa la hormarihaa. Of course sharciga iyo siyaasadda waxaa la hormarihaa, sharcigaa la hormarihaa, laakiin ogsoonow sharcigana waxaa sameeyey siyaasad. Marka waxaa la rabaa inaan isugu keeno meel dhexe.
Waayahay professor, aad baad mahadsan tahay. Su-aalihii inta kale waxaan rabaa weliba su-aal aad u muhiima.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxay tahay.
Mid baan hayaa. Waxaan ka jawaabi lahaa su-aasha ahayd walaalkan la weydiiyey guddiga doorashooyinka hadday doorashada shaqayn weyso, micnaha mas-uuliyad darro micnaha bay ku noqonaysaa ayaga. Runtii arrinta doorashada ka shaqaynteedu waxay lahayd shaqooyin badan oo isgarab yaalla. Waa hadda waxaan ka sheekeynaynay oo ahayd kow xukuumadda. Xukuumadda waxaa laga rabay sharciga doorashooyinka oo ay wasaaradda arrimaha gudaha soo process garaysay inuu shaqeeyo maalinta dowladdu timid Sanadkii u horreeyey lama yeelin. Waxaa kaloo la rabay in la abuuro environment dowladda lagu wada shaqeeyo maamul goboleedyada dowladda oo deganaansho siyaasadeed, ma dhicin. Waxaa la rabay in maxkamadda dastuuriga la suubiyo haddii muran imaado, sida Doctor Liibaan sheegay, ma shaqayn. Waxyaabo badan oo imkaaniyaad oo loo baahnaa oo processka baa meesha maqan. Guddiga doorashooyinka runtii waa farsamo yaqaan, waa guddi technical ah, laakiin shuruucda, dhaqaalaha, waxyaabaha kaloo dhan waxay ku xidhan yihiin dowladda. Marka anigu waxaan qabaa haddii ayaga ay hawshu ay micnaha fashilanto, waa la wada fashilmay. Saasaan aaminsanahay. Aad mahadsan.
Looga dambeeyaa ereygan dhahaya ka waran?
Waxaa looga dambeeyaa oo hawsha lahaa doorashada shaqadeeda guddiga lahaa, laakiin hadda dee guddiga ayaga waxay dhaheenba ma qaban karno qof iyo cod, waqtigi loogu talagalay kuma qaban karno oo micnaha ahaa ka hor.
Professor Liban, Bilmatala ka soo qaad, Professor Libanow, waxaa dhacday madaxweynihii waa yimid. Markuu madaxweynihii yimid, shirkii halkaan ahaa ayaa intaan baarlamaanka saa u qaylinayo ayaa madaxweynihii iyo maamul goboleedyadii iyo waa lagu heshiin waayey, waa lagu kala tegey. Haddii ay taasu timaado, baarlamaankii oo meesha yaallo yaa markaas awoodda yeelanaya? Maxaa dhici kara?
Horta run ahaantii waxa hadda dhacaya haddii ay noqdaan hal shay waayo azma dastuuriya la gelaya. Haddii macnaha waddanka wuxuu noqonayaa paralyze buu noqonaya, laakiin dowladnimadii ma dhumayso. Hadda Maxamed Salaad baan u malaynayaa inuu macnaha uu yiri wuuna tilmaamay ficlan waxa waaye dowladnimadii way jiraysaa. Markii baarlamaankan sagaalaad uu yimi, sagaalaad la joogay, ayaa jiray qodob ay yani lagu diray dastuurka oo si aqlabiyad buuxda lagu daray, qodobka 60aad baan u malaynaya faqraka ka mid ah, oo la leeyahay dastuurka haddii la waayo duruuf kasta oo dhacda, haddii la waayo qof soo yani in la soo dooran doorasho ee dhicin ama dib u dhacdo, waxaa sii jiraya oo jiraya institutionkii aqal, waxaa jiraya baarlamaanka. Marka dowladnimadeyna way jiraysaa, laakiin dowladnimo waxay noqonaysaa haddii maamul goboleedyadii kula jirin, xukuumaddii ay la kala cayriyo, waxaa la gelayaa azma dastuuriya la gelayaa, meeshii loo xalin lahaa lama jiro. Marka darfigaas adag ayaa jira. See su'aalaha waxaa ka mid ahaa baan u maleeyaa yani tan guddiga madax bannaan waa laga jawaabay. Guddiga madaxa bannaan runtii ya waxa guddiga madax bannaan wuxuu sameeyey dadaallo fara badan. Intaasoo jeer ayuu u geeyey report baarlamaanka magaciisii, xataa maamul goboleedyada riboorradii waan aragnay loo keenay, iyaga juhdi bay geeyeen, laakiin waxaa yidhi mar walba loo baahan yahay heshiis siyaasadeed baa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa taas ayaanu weli jirin oo xanibayo.
Waay.
Maxaa Xamar loo tegi waaye? Waxa waaye waxa meeshana keenay waxa waaye waa waxa la yidhahdaa kala shaki, waxa la keenay waa khilaaf, khilaafkaas way waxa keliya maanta in la sameeyo.
Waay.
Marka in la isugu yimaado marka Galmudugna waxay u tahay sharaf, waxayna u tahay dhammaan madaxda dhinacyada dhanba, waxay u tahay tanaasul bay u tahay inay hal meel isugu wada yimaadaan, waana bogaadinayna.
Waayo, Professor Liban, waa mahadsan tahay, laakiin weli su'aashaasaan rabaa in laga jawaabo.
Hay.
Haddii khilaafka uu halkan khilaaf ka dhaco, Ilaahay ma keeno, laakiin waa un waa wax dhici karaan sheegin.
Ah. Ah.
Haddii ay timaado madaxweynihiina mowqifkiisa ah hal qof iyo hal codaa dhacayo, halkan kalena sidaa la taagan yahay oo halkan lagu heshiin waayo, macnaha wax yarna ay dhaman yihiin, haddii baa sow muddo kororsigan laga cararayo sooma imaan karayso?
Mhm. Muddo kororsi hal mid bay ku imaan kartaa, muddo kororsi technical ah oo heshiis lagu yahay dhammaan oo maamul goboleedyada iyo kulli, la'anna maxaa maamul goboleedyada ka cabsiinaya? Cabsi baa haysa, waxay leeyihiin waana la gacan bidixeeyey, waxba nooloma ogola. Waxaa la rabaa dadkan inay xildhibaanadan iyo dowladdan waxay tolanayaan shaarar iyagu inay ku soo noqdaan. Boqolaal kiis ayaa jira oo iyagu ay hayaan. Marka wax ka bixin kara shakigaas oo damaanad ah oo ay ku wada heshiiyaan hadduu jiro, 6 bilood dib waa loo dhigi karaa. Hadda madaxweynihii hore Xasan Sheekh ba 4 bilood iyo xoogaa bay dib u dhacday, dhib ma laha, wax lagu wada heshiin karaa.
Waaya.
Laakiin waxaa jirta Labaan isqabanaynin, wakhtigeeda ha ku dhacdo oo 40 bilood gudahooda ha ku dhacdo iyo taas. Marka waxaa weeye taasaa waxay keenaysaa waxaan yani xoogaa aad u adag, laakiin wax walbaba waa agreement iyaga ka dhexeeya ayay tahay. Ugu dambeynna waxaan leeyahay roolka ugu weyn marka baarlamaanka laga tago wuxuu saaran yahay madaxweynaha, laanna madaxweynaha waxaa qoran inuu yahay ilaaliyaha dastuurka inuu yahay iyo midnimada ummadda. Waxaa laga rabaa mas'uuliyad weyn, macnaha isu soo jiidjiidka hay'adaha dastuuriga inaysan burburin. Waxaa laga rabaa mas'uuliyaddaas si khaasay u saaran tahay, baarlamaankana mas'uuliyad kalaa saaran, qof kastaba mas'uuliyad baa saaran. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah mid lagu aflaxo inay noqoto heshiiskan oo kadibna loo celiyo. Adaa mahadsan.
Just a comment yaraan bixinaa. Actually, sida uu qabo dastuurka Soomaaliya, qodobka 53aad faqrada saddexaad wuxuu qabay sanadkii mar inay kulmaan hay'adaha fulinta ee dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa dhaca marka Soomaaliya 2018kii ilaa iyo hadda ma dhicin. Marka yani waa u jeedaa, yani haddii hadda waqtiga haddana lagu heshii waayo, macnaha Soomaaliya waxaa ka dhacay one term oo aan la wada shaqayn except one meeting maahane. Marka macnaha waxaa muuqanaysa yani in nidaamkii federaalka ahaa ee dastuurka Soomaaliya uu qorayo article qodobka koobaad faqradiisa koobaad ay qorayso waddankan inuu federaal yahay oo taladu ay wadaag tahay ayaa meesha ka baxay. Dabcan sida aad sheegtay, riskigu waa very high. Waxaan ognahay shirkii u dambeeyey ee maamul goboleedyada iyo madaxweynuhu ama federaalka inuu ka dhacay Garowe oo lagu kala tegey, laakiin markaas waqtigaan haysanay. Hadda haddana mar kale haddana haddii lagu kala tago waqtina ma haysano. 27ka Disembarna waxay ka dhammaanaysaa golihii shacbiga, 7da Febraayona waxay ka dhammaanaysaa, 21kana waxay ka dhammaanaysaa madaxweynaha. Kadib dhammaanteena waxaan noqonaynaa shacbi. Saas darteed maba jirtaba sabab uu madaxweynuhu uu hadda Dhuusamareeb uga tegi karo isaga oo aan keenin xal. He must.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa hal arrin oon ku soo gabagabaynayo. Baarlamaanka waa la sheegay, golihii xukuumadda waa la sheegay, madaxweyne waa la sheegay, maamul goboleedeed, laakiin awooddii shacabka ee la rabay iyada laftirkeeda inay meesha ka muuqato, sida wadamo badan ka muuqata, wadamo badan sida ka muuqata, oo la rabay in ay ka dhiidhiyaan waxyaabaha socda, iyaga laftirkeeda maxaa diidan baad is leedahay oo shacabka aamusiyey oo inay hadlaan oo ay yidhaahdeen halkaasa naloo leexiyo, maxaa hor istaagsan bay kula tahay?
Aad baa mahadsanta Xasan. Ayadaas waa leenahay dadka Soomaaliyeed haddii golayaasha la wakiishay iyo dadkii aan u wakiilanay inay noo shaqeeyaan adeegayaal weeye. Xukuumaddu waa adeega, baarlamaanku waa adeega, dhammaan waa dad annaga noo haya mas'uuliyad aan u wakiilanay oo shaqooyinkii annaga aan rabnay inoo qabtaan. Haddii la qaban waaye, shacabku waxay ahayd mar hore inaan arrintaas ka kacdo, ka doodo, ka hadasho, dhiirigeliso, lala doodo, baarlamaanka la tago. Runtii maysan dhicin. Taas waxaan odhan karaa wacyigelin la'aan wey. Wacyiga Soomaalida aada u hooseeya oo qofka markii hadda madaxweyne loo doorto ama xildhibaan loo doorto, waxaan aaminsanahay in meeshaas loo doorto isagu leeyahay fantashiru. Waa mentality hadda nagu jirta. Laakiin dadku accountability-ga iyo transparency-ga oo ah in qofkana mar walba uu qofkan accountable u yahay dadkii soo doortay way ka baxdayo. Dee haddaa ujeedaaba qofku xildhibaanka ahaa iyo maamul goboleedkiisa lama socdaan, qof walbana gooni socdaa. Arrimaha hadda ugu daran oo aan haddaayta ku dar lahaa waxaa weeye arrinta separation of powerka, saddexdan awoodood sida loo kala saari lahaa. Soomaaliya howl u taal waayo. 60 iyo dhowr wasiir baa waxay yihiin wasiir ku-xigeen iyo wasiiro oo xildhibaano ah. Dawo male dalkan, dawo ma yeelanayo, wax dawo weligii ma yeelanayo. Waxay noqonaysaa qof walba interestkiisa inuu ilaashado. Shuruuc ma soconayso, dan cama ma shaqaynayso, waa conflict. Waxa ninkan laba mushaar u qaataa, laba goluu ku jiraa, dantiisu ka eeganaya. Arrintaas waa arrin khatar dalka ku ah. Waxaa weeyaan baarlamaanka waa inuu noqdaa gooni, dowladduna gooni, waa inay kala baxaan.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Arrintaas amni.
Su'aashaan hadda Haye.
Hal arrin aan ku dari lahaa. Haddii arrintaas Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inay heshiiyaan. Anna waxaana keenay inaan dhiirigelinno, isu riixriixino, hebelaha saxsan ma dhahayno maanta. Maamul goboleedyadu waa jambi. Hadda ayagaa horta heshiiyeba, taas lafteeda wax fiican waayo. Dhuusmare waxaa ka dhacday ayaga laftooda inay heshiiyaan. Awal saddex jambi ahayd, saddex jambi ahayd moogtahay. Hadda laba hal laba jambi ah hal noqday.
Hadda waxaan soo haray dhinacii kale dowladda. Sidaa daraaddeed tan lafteeda waa nimco reer Dhuusamareeb u mahad celinaa. Hal waxaan odhanayaa reer Dhuusamareeb maantay iyo annaga lafteenna oo isaga nimid Soomaaliya oo dhan halkan jooga, waxaan ku talinayaa madaxdaas ayagoon heshiisayn airportka inaysan ka dhoofin. Intaas hanaa go'naato. Aad u mahadsantihi.
Waay, waa mahadsan tahay. Awooddii shacabka maxaa ku dhacay?
Yani waxay la tahay waxyaalaha fiiri shacabka meelaha wacyigooda siyaasiga, qof kasta dantiisa waa yaqaanaa. Wacyiga siyaasiga waxaa lagu dhiso waxaa ka mid ah xisbiyo. Dowladuhuna lacag bay ku bixiyaan xisbiga, lacag baaba la siiyaaba si wacyiga siyaasiga loo dhiso. Marka xukuumadda tani waxay ahayd hal, maxaa la yidhahdaa, qof iyo hal cod. Axsaabtii in la bilaabo waa la bilaabay, laakiin shuruucdeeda lama dhammaystirin. Hadda axsaab fara badan baa ma taqaannaa, yacni guryo iyo howlo fara badan galay, abaabul galay. Hadda haddii la yidhaahdo marka wixii doorasho qof iyo coda ma jiro, faanuustun baa loo gaabiyey. Marka waxay noqon lahayd meelihii dadka wacyiga laga dhisi lahaa ayay ku jiraan. Marka dadka shacabka, marka Soomaalida waxay mar walbaba yidhaahdaan war nabad baan rabnaa bes wixii ishaysta, laakiin ma qofka dowladaha dimuqraadiyadda ama ka socoto xuquuqdiisa wuu yaqaanaa. Haddii wax xadgudub lagu sameeyo mudaharaad buu u soo baxaya, wuxuu leeyahay waxaas ma rabo, isagoo si ixtiraam leh u samaynayo tacbiir buu wuxuu samaynayaa, wuu muujinayaa qoraal ahaan uu ku muujinayaa wax kastaba iyo afba. Marka waxaan is leeyahay wacyigaas dhinaca axsaabta ayaa laga rabaa in ay mataqaana arrinta ay sameeyaan. Axsaabtiina weli lama dhammaystirin lamana samayn. Marka insha Allah anna waxaan hadalkaygii oo kale aan ku darayaa hadalkii uu walaalkay Faysal uu yidhi. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaanan lagu kala tegin meeshaan oo ay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed u aydo oo leen marxaladdan looga gudbo. Xukuumadda soo socotana waxaa u taal yacni inay shaqo kale ay qabato iyo arrimo dibad iyo waxaba. Waxaa nooga muhiimsan waxaan isku murugsan siday u kala saari lahayd, doorasho iyo cod iyo u diyaarin lahayd. Waxyaalo fara badan baa u yaalla xukuumaddaas oo inay siisa priority-ga looga baahan yahay. Marka insha Allah tawfiiq baan u rajaynaynaa.
Waay, waa mahadsan tahay. Haye, 30 sekanaan haystaa, 30 second.
Yes.
Haye.
Muwaad yani dhibaatada dalkan ka jirta waxay tahay oo basic ah weliba ah, waxay tahay dadka Soomaaliyeed ma oga inay iyagu dalka iyo dowladda leeyihiin. Waxay u haystaan in madaxdu ama dowladdu inay iyaga leedahay. Sababta waxay tahay in muddo dabcan ama qaarkood ama dowla ma arag ama kuwa kaleo xataa weyna min muddo ah ayaa waxay ku soo hoos noolaayeen xukun military oo isagu uu dhaqmaaya sida inuu dadka dalka leeyahay. Ilmihii kadib dhashana warba uma haayaan. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay yani dadka Soomaaliya u baahan yihiin in dadka Soomaaliyeed loo sheego war dalka adinkaa iskale, dowladdana adinkaa iskale, dowladduna waa shaqaale, waa instrument ama aalad loogu talagalay inay idin adeegto oo adinkaa iskale. Dadka Soomaaliyeed maba ogaba. Nasiib wanaag dastuurkan wuxuu leeyahay oo hadda naloo qoro cusub wuxuu leeyahay dabcan qodobkiisa 42aad, qodobkiisa 42aad waa kan, waa hayaa xarafkiisa F masala wuxuu leeyahay qofka Soomaaliga waa inuu noqdo qof aqoon u leh qodobada dastuurka, si daacadna u taageero una difaaco dastuurka iyo shuruucda dalka. Marka qofka Soomaaliyeed dastuurkaba aqoon uma laha. Waxaan la kulmay shacbiga iska dhaaf, xildhibaano ayaan la kulmay oo aan dastuurkan aqrin oo xildhibaan ah. Marka waxay tahay dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan inay dowladda iyagu ay leeyihiin.
Waay, waay. Waaya, professor, aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena daawadayaal inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Anigoo aad uga mahad celinaya aqoon-yahanada kala duwan ee ka soo qayb galay ee caawa cabirayay bal sida doorasho loo gaari karo iyo khaladaadka jiray iyo sharciyadda baarlamaanka oo uu lahaa waxa keeni kara xilligan in meesha ay ka baxdo, shirkan laftirkiisu inuu awood yeesho. Arrimahaas oo dhan ayaa ka doodnay. Aad baan ugu mahadcelinayaa Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda, aqoon fiicanna u leh, aan arkaysan qaabka uu cabiray, iyo guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ah ee dowlad goboleedka Puntland Faysal Axmed Warsame, iyo Professor Liibaan Xuseen Ciise oo isaguna runtii aad u falanqeeya arrimaha sharcigana wax ka yaqaana. Daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay ee dhallinyarada ah ee su'aalaha quruxda badan caawa halkan ka dhiibanayay. Farsamo yaqaan Cabdiraxiin Caylaawe iyo stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London Bashiir Bocor iyo Shariifka. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.